Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa soo gaadhay dalkani Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada London qaar ka mid ah qurbo joogta reer Somaliland. Ayaa waxa uu yahay in uu kala qayb galo dadka reer Somaliland maalinta gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Wafdigan ayaa markii ay garoonka diyaaradaha ka soo degeen waxa ay halkaasi uu madaxweyne ku-xigeenku kula hadlay saxaafadii halkaasi iyaguna joogtay, waxaanu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh inaan nabad kusoo gaadhnay arriga Ingiriiska, magaalada London. Waxaanu nimidnay inaan kala qayb galno jaaliyada reer Somaliland oo ah jaaliyada ugu weyn waddanka dibadaha jooga ee ku nool dalka UK, inaan kala qaybno dabaaldega maalinta xuska sanad guurada 22aad ee bisha May 18-keeda ah. Annagoo ayaan qastiga iyo socodka wixii taas u yahay iyo inaan uga xog warrano xaaladaha dalka ka jira. Insha Allah waxaan joogi doonaa muddo ugu yaraan 2 toddobaad. Runtii mee waxaan hayn anagu transit baan hayn muddada yaran joognay oo inta processka fiisuhu noo socdo bahayd. Wax kulamo caynka waxaan la kulnay keliya safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Addis Ababa ku taalla. Runtii oon mahad badan runtii u celinayno, noona fududaysay maaragtay sida dhib yar inoo fiisaha maaragtay muddo kooban nagu soo siiya. Kolley dowladda Ingiriiska waa dowladda xiriir badan naga dhexeeyo, waa suuragal inaan laamiga kale qaar ka mid inaan la kulano, waa suuragal.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhammaysan doonaa inta ay ugu talagaleen in ay joogaan ama ay kala qayb qaataan dadka reer Somaliland maalinta 18-ka Mey ee gooni isutaagga Somaliland oo ah sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay maalintaasi. Liibaan Xaaji Fakare, Royal TV, London.